Waa wiilasha Soomaalida views ugu raadinayaan.
Riyaan abbaay. Dheg, sug, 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 hal daqiiqa adiga dhegaysa Riyaan, please.
Waayo ani hore aan sumcadayda u dilaa, ii sheegay wiilkaas oo intoo la soo koro ii cayna.
Adiga gabaraa tahay. Abbaay, sug hal daqiiqa, adi aniga maqal, haddaa soo galay aniga, daqiiqad xataa kuma jiro. Riyaan, mute gal.
Ninkan ma
Mute gal Riyaan abbaay, annagaa kaa qabanayna, mute gal.
Gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Gaalkaaga wase, baanta jooji, baastar.
Riyaan, Riyaan, mute gal abaayo.
Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinaysa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigoo nool inaa gubato. Goodbye brother.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Is soo naqa dambo xiisale. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawada. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Inta waa free. Aad aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dheg, sug, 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 hal daqiiqa adiga dhegaysa Riyaan, please.
Waayo ani hore aan sumcadayda u dilaa, ii sheegay wiilkaas oo intoo la soo koro ii cayna.
Adiga gabaraa tahay. Abbaay, sug hal daqiiqa, adi aniga maqal, haddaa soo galay aniga, daqiiqad xataa kuma jiro. Riyaan, mute gal.
Fiid wanaagsan. Muuqaalkan waa deg deg, saaka sidaan u baxa waaye, xaafadda waa ka maqnaa, hadeertaanan imid. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka gabadha la dhaho Rayaan Bajaaj oo ayaantan social media ka shidneed, marba qof baa shidan, howlaheeda iska wadatayo, nolosheeda iskaga mashquulsaneedo, guur cusub iyo arrin cusub gashayo, jawi degan isaga jirto, iska ganacsata, horay un isaga socoto. Gabadhii ugu dambeyn Soomaali weyn siday ugu laalaaday, loo daba haystay oo marba meel loogu dheganaa, gabadhii live ayay oohin jabsatay. Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj oohin live, sababtay u oysay iyo cidda ka oysiisayba bal wax yar ila daawada.
Waa wiilasha Soomaalida views ugu raadinayaan.
Riyaan abbaay. Dheg, sug, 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 hal daqiiqa adiga dhegaysa Riyaan, please.
Waayo ani hore aan sumcadayda u dilaa, ii sheegay wiilkaas oo intoo la soo koro ii cayna.
Adiga gabaraa tahay. Abbaay, sug hal daqiiqa, adi aniga maqal, haddaa soo galay aniga, daqiiqad xataa kuma jiro. Riyaan, mute gal.
Ninkan ma
Mute gal Riyaan abbaay, annagaa kaa qabanayna, mute gal. Mute gal Riyaan, raallina ahow.
Soomaaliya qofkii nabay Ilaahay hortiisa ku xisaabtan.
Mute gal.
Qofkaas aada maqashaanoo live-ku ku ooynayo waa gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd oo ugu dambeyn siday ugu mashquulsanaayeen, maalinba meel ay uga caynayeen, maalinba meel looga dheganaa, Rayaan oohin ugu dambeyn afka furatay. Rayaan horta waxaan leeyahay, Soomaali inta wanaagsan kama hadlaya, inta xun waxay kaa rabeen maantay kaa heleen. Waxay rabeen inay ku niyad jebiyaan, waxay rabeen inay kaa oysiyaan, waxay rabeen inay ku baabi'iyaan oo noloshaada ay baabi'iyaan. Maalintaad public ku oysid ayaa jabtay.
Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Gaalkaaga wase, baanta jooji, baastar.
Riyaan, Riyaan, mute gal abaayo.
Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinaysa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigoo nool inaa gubato. Goodbye brother.
Riyaan, mute gal abaayo, ha deganin, mute gal.
Inaad dhoola cadaysid oo kaamirada gadaasheeda ku oysay ahayd. Rayaan hadday nin guursatay, haddaysan guursanin oo ayada ay iska haysata ninka, hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay, horta xarig kumaba xirnaba, maba guursan karto. Ayada waa muslim, waa isguursanay bay tiri.
Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Gaalkaaga wase, baanta jooji, baastar.
Riyaan, Riyaan, mute gal abaayo.
Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinaysa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigoo nool inaa gubato. Goodbye brother.
Riyaan, mute gal abaayo, ha deganin.
Hadduu muslim ahayn oo ayada ay qarinayso ama uu ayada ka qariyeyba, Ilaaha kula xisaabtamaya. Qofka dembigeeda qoraaya ama wax uu xisaabaya adinka maaha, anigana ma aha. Ee gabadha hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo.
Dhegaysa Riyaan, please.
Waayo ani hore aan sumcadayda u dilaa, ii sheegay wiilkaas oo intoo la soo koro ii cayna.
Adiga gabaraa tahay. Abbaay, sug hal daqiiqa, adi aniga maqal, haddaa soo galay aniga, daqiiqad xataa kuma jiro. Riyaan, mute gal.
Ninkan ma
Mute gal Riyaan abbaay, annagaa kaa qabanayna, mute gal. Mute gal Riyaan, raallina.
Soomaaliya.
Rayaan, adiguna waxaa la yidhi ninkii dhagoolka ahaa waxaa inaan aniga gar daranahay waxaan ku ogaadu yiri dadkao dhan afartii uu soo fiiqay. Rayaanay, waxa lagu haysta waxay tahay gabar sharaf leh oo reer leh oo asturan oo xijaaban oo ad adag oo jabhaddii iyo meeshay soo martay iyo waxay marxaladii hadda joogtay iyo heerkay soo martay labada og yahay baa tahay, karti leh. Waxa laguu caynay, lagugu dhegan yahay, asturnaantii iyo xijaabkii aad lagaa waayo, dharkii aad dhigatay. Horta Ilaahay ka cabso, Ilaahay kusoo hadeeye, Is astur marka hore, taasaan ku leenahay. Marka hore is asturoo xijaabkaaga qaado. Gaar ahaan fideoga ugu dambeeyey oo daraad la wadwaday oo qamri ayay cabaysaa lalahaa, fideogaas sidaa u labisneed cabsi cabsi u ahaa. Gabar walaasheenaa tahay, haddaa walaasheena tahay micnaheeda ma ahan inaan wax lagu sheegi karin. Is astur, ciddaa doonto guursa, aday kuu taalahay. Haddaa is astur diidayna, dee Ilaah kula xisaabtamaayo. Annaga dembigaaga qori mayna keena. Qof walba tiisa un Allah badbaadiye, qof walba tiisa ayay mareen. Laakiin is astur qofkii ku dhahay waxba kaama hadlayn. Dadkan ka oysiinaya gabadhana, qofka hadduu qaldamo, wax qalada sameeyo, jaq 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 jaq, waxba looga qaadi maayo. In la caayo, la aflagaadiyo, lasii fogeeyo, wuu ku fogaana un ma ogii, qofku kuwaana qaadan maayo. Waa loo naseexa, diintu waa diin naseexa, laakiin anaga ma naqaan seef labood. Xijaabka may dhigatay? Ha, hadday gaalo raacday kama yeeshay? Ha, hadday wax yeeshay. Rayaan, qof adagaa tahay horta, taas xaqiiqa anaa kugu qiray. Noloshaas soo martay ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo bajaajkii aad soo waday, magac ilaa hadda aad wadatay, ilaa iyo baddii aad soo martay, gabar karti leh oo shaqaysanaysa oo gabdhaha ka dhex muuqato oo YouTube-keeda xilli wadato, xilli howleeda kala wadato, xilligeeda kareemadeeda iyo waxeeda qasqasato, ganacsataa tahay. Laakiin maalintaad ooysay ayaad u jabtay intii xumeed oo nacabka ahayd oo wax makasta ahayd. Rag ma jiro horta sanadkan, rag sidii gabdhihii oo kale oo caytamaya soo baxay. Horta rag wax la dhahaya ma jirto, intii Ilaahay badbaadiyey ma ogi. Shalay sooma ahayn kii xaaskiisa inta ay kala tageen meel usoo fadhiista oo yiri 3 bilood aan ka zinaysanayo, xaaraan ku wada joogno? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu raali gareeyey. Xalay video la soo geliyaan arkay, wallahi inaan kasoo hadlinaya kaas mana soo qaadan doon raali gareyntiisa. Gabadhaas magteeda haddaan laga qaadin waa khasaartiin kolley. Hadduu asaga caytamay, qabiilkiisa ma xumo, qabiilkiisa ma caytamin. Gabadh hadday caytantayna qabiilkeeda ma matasho, nafteeday matashaa. Asaga shaksi ahaan gabadhaas uu aflagaadiyo, canuga u dhashay uu leeyahay 3 bilooda xaaraan ku haystay, waxay doonta ayad ha dhahdo, magteeda haddaan laga qaadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, ceebtaas meesha ku hari maysa, waa sii soconay leh. Wuu baabi'iyey gabadha. Waxaan kala haba iska sheeg sheega, waxaan kalaba hala dhaho. Ayadii horta war gabar ayadoo la qabo hal canugay kuu dhashay, rag dhowr iyo toban sano qabo, 20 sano, dhowr iyo toban sano gabdho wada joogeen oo 10 canug, lix canug, sagaal canug u dhashay ayaa markii laisku dhacdhahdo ninkaas wax matara waay, eber waay, baba zero waa biriq may dhahayeen, waxbayna bareen. Waxaas waa afkooda waay, wax kale ku hadlaa ma jirto. Intii la qaban marka ninka laisku dhaco gabadha marka ha ifur waxaan ahaynba ma yaqaanaan, waa awoodooda. Gabadha markay ifur ku leedahay waa ku jeceshay, kula murmaysa. Ee waxaa isku daydaa dhibka meesha ka jiro. Gabar qaylinaysa haddaa aragtay, aan heshiin waay. Marka dadka isqabaa sidaas wax u ceebeynaye, Rayaanay, xaadka sugee nin daaqad soo koray. Laba qaladba meeshan waa ku samaysay. Qof iska hadlay oo meel soo furtay oo ku caayay oo wax kaa sheegay oo adiga iyo caruurtaada iyo wax walba dabagalay, horta inaad meeshaas qabsatid oo la murantid, koo waa ku qaldaneed bataatanba. Aan Rayaan dadka taageersananahay, gabar kartile waa koo. Laba, waxaa ku qaldaneed wax walbuu ku dhaha waaba qabsatee inaad iska dhicisid, inaad oysid ma ahayn. Haddaad oysid daciif baa tahay lagu leey. Waa la wadwadaya fideogaaga, intaa la geliya, intaa laga bixi, hawshaad wado. Muslim maya ninka? Haa, wuu kuu banaan yahay, hawshaad wado. Ma ahan muslim oo waa gaal, kuumaba xirmaba in lagaala hadlana way leedaho. Hadduusan muslim ahayn, hadduu kuu qariyo, hadduusan kuu qarininba, hadduusan muslim ahayn, hadda gurigaaga ka faaro, iska fogey. Been kuu sheegi maayo, adduun iyo aakhira kala badan dhaldhalaalkan iyo waxaan socon maayaan. Marka adinkana ka xishooda, daaqada inta soo furutaana soo caysaan ma aha. Midda kale, Rayaanay, TikTokaaga waan arkay, live waa soo gashaa, qofaa comment kuu soo qoray horaad ka soo qaadanay, qofaa wax yar kusoo dhahay horaad uga soo jawaabay. No, haddaad bulshada magac u yeelatay, haddaad bulshada ka dhex muuqatay, waa qasab in maalin walba lagu xagxagto, wax lagaa sheego, lagu wadwado. Ilan adaa dadkii hor keenay, dadkii adaa hor yimid. Maxaa looga badbaadi karaa marka? Ninkii waxaa yidhi jimco waalan rabo khamiis waxid xitaa Inaad ooyin rabtid oo social media ku ooyin rabtid, waxaanba ogaaba markaa comment walbo, mid walbo habaar qaba ama gabar walbo habaar qabta ay soo qorta soo qaadatid hirir maxaasaan liile. No, ma jirto. Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Jabuuti, culummada ugu waaweyn Soomaalida, markay wacdi soo jeediyaan oy waxay soo wacdiyaan, dislike la saara, saas iskaba dhaafba. Adoo maanta wax wado kor cad wato, xijaabkii tuurtayoo ha energy drink meesha ku dhex cabaya, iska dhaaf. Cid aan wax laga sheegayn ma jirto. Bini aadam cid qancin kartaa ma jirto. Waxaan ku dhihi lahaa, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay samee, xijaabkaaga qaado, warna ha dhegeysan, ka soco. Daaqadahan dadka u qabsanaysan iska daa, ha raacraacin. Marka lagu caaynayo, wax lagaa sheegaya haddaa aragtid, waa mar adigaa saameyn yeelatay oo bulshadii aad magac ku dhex leedahay oo saameyn aa leedahay. Qofka hadduusan saameyn lahayn, cid ka hadashaa ma jirto. Laguxanta lagu xasuustaa ka horeysa yiri. Idinkana Ilaahay ka xishoodo. Gabadha xijaabka hadday tuurto, yaa loo nasteexeeyo, xijaabka aa qaado walaal, saas tur hala dhaho. Hadduu gaal yahayna ninka ha laga fiijiyo, maba ku xiranta mugta, ha laga fiijiyo. Hadduu muslim yahayna khalaas, dembiga mayda adinkaa xisaabay may. Sorry aan ku leeyahay. Caruurtuna waa la wada dhalaayo, aabba keliya ma dhalin, aabbihi hooyaa dhalay. Aabba hadduu haystay, hooyada hadday haysatana waa isku mid. Taas ogaad, waa la wada dhalay, cidna keligooda looma qorin. Marka waxaan ku dhihi lahay, strong ahaw, comment dambe ka jawaabin, live dambana ha qabsan.